Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Qodobada barnaamijkan aan idinkugu soo gudbin doono, islamarkaana khiyaari aad ku daawan doontaan, waxaa ka mid noqonaya: Shariif Sheekh Axmed waxa uu ku dhawaaqay dagaal ka dhan ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xisbiga Himilo Qaran kulan gaara uu Muqdisho ku yeeshay iyo xog aan la filin oo kasoo baxda ayaa halkan ku baahin doonaa. Qodobada miiska u saaran shirka wadatashiga qaran madaxweynayaasha maamulada iyo Villa Soomaaliya, shaki weyn ayaa ku gadaaman. Muddo kordhin ayaa laga baqanayaa oo hal sano ah. Abiy Axmed iyo Ismaaciil Cumar Geelle waa ay kulmayaan. Haddaba maxaa ay ka wada hadli doonaan? Xog arrinkan la xiriirto ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Puntland arrin kale oo yaab leh ayay shaaca ka qaaday. Soo dhawaada, daawadayaal. Qodobadaas ayaan isdul istaagi doonaa oo aynu faahfaahin doonaa haddii Eeba uu raalli ka noqdo. Haddii aad nagu cusub tahay, daawade, mar kale waxaan kaa dalbanayaa in aad nagu soo biirto oo aad ka mid noqoto daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa Muqdisho waxa uu kulan gaar ah kula yeeshay jilib culusta xisbiga Himilo Qaran ee uu hogaamiyo, waxaana ay ka wada hadleen arrimaha hadda ka soconaya dalka, gaar ahaan shirka Muqdisho ka soconaya ee wadatashiga qaran. Shirkan ayaa diiradda lagu saaraya arrimo ay ugu waaweyn yihiin sidii markaa loo jahayn lahaa doorashooyinka oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu danaynayo in ay noqdaan doorasho qof iyo cod ah, halka ay qabaan qaar ka mid ah madaxda joogta ee maamulada in wax laga bedelo qorshahaas oo si kale loo gala, maadaama aysan suuragal noqon karin muddada la haysto oo kooban awgeed in markaasi doorasho qof iyo coda la qabto. Falanqeeyaashuna waxa ay qabaan door ah in markaasi uu jiro qorshe muddo kordhin ah oo markaasi ay samaysanayaan. Shariif Sheekh Axmed oo kulan la qaatay madaxda xisbigiisa kadib ayaa page-ka Facebook ee xisbigaas waxaa lagu daabacay warkan oo aan idin dulmarin doono. Shir deg deg ah oo ay isugu yimaadeen qaar ka mid ah xubnaha xisbiga Himilo Qaran, laguna falanqeeyey xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan shirka magaalada Muqdisho uga socda qaar ka mid ah golaha wadatashiga qaran. Dood dheer iyo falanqeyn kadib, shirkan waxaa ka soo baxay qodobada aan halkan ku baahinayno. Xisbiga Himilo Qaran waxa uu ka digayaa in madashu ay soo saarto go'aano siyaasadeed oo uga sii daraya xaaladda cakiran ee dalku haatan uu ku jiro, islamarkaana uu abuuri karo khilaafaad siyaasadeed oo hor leh. Xisbigu waxa uu adkeynayaa una soo jeedinayaa golaha wadatashiga qaran in ay dhowraan una hoggaansamaan qodobka 120aad ee dastuurka dalka, kaas oo dhigaya in dowlad goboleedu ay ogolaadaan in doorashooyinka ay ku qabsoomaan muddooyinkooda. Tallaabooyinkan ayaa dhammaantood waxa ay muujinayaan sida walaaca looga qabo arrintan oo in muddo ah doodeedu ay taagan tahay. Xisbiga Himilo Qaran ee uu majaraha u hayo Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed ayaa danaynaya in doorashada si degdega loo galo oo aan wax lagu darin. Xisbiga waxa uu madaxweynaha Jamhuuriyadda ugu baaqayaa in uu ka daayo faragelinta aan waafaqsanayn dastuurka iyo xeerarka dalka ee uu ku hayo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka. Xisbigu waxa uu ka digayaa muddo kordhin loo sameeyo madaxda dowlad goboleeda dalka si madaxweynaha Jamhuuriyadda ugu bedesho dana siyaasadeed oo u gaar ah, sida xisbiga qoraalkiisa lagu yiri. Xisbigu waxa uu ugu baaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda in uu wax ka bedelo ama wax ka qabto xal u helidda khilaafaadka siyaasadeed ee taagan iyo dagaalada sokeeye ee ka socda meelo badan oo dalka ka mid ah, islamarkaana uu ka shaqeeyo sidii loogu midoobi lahaa difaaca qaranka, ay u yiraahdeen qoraalkooda. Xisbiga Himilo Qaran waxa uu ummadda Soomaaliyeed ugu baaqayaa in loo midoobo cadowga ummadda Soomaaliyeed gudaha iyo dibadda, kana hor yimaadaan wax walba oo kala geynaya midnimada iyo wadajirkooda, ayay ku yiraahdeen qoraalka ay soo saareen. Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii dowladdii ku-meel gaarka ahayd, ayaa si aada u diidan qorshayaasha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Daawada, halka aad naga daawanayso waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa lagu wadaa in uu bishan Oktoobar uu booqasho ku tago dalka Jabuuti. Booqashada Abiy ee Jabuuti ayaa qorshaheedu yahay sidii ay labada dal uga wada shaqayn lahaayeen sidii markaasi loo hirgelin lahaa yaboohii dekadda ee markaasi Tadjuura lagu magacaabo. Wasiirka arrimaha dibadda Jabuuti Maxamuud Cali Yuusuf oo la hadlay telefishinka Aljaziira ayaa sheegay in Itoobiya aysan diidanayn qorshaha ay Jabuuti usoo bandhigtay Itoobiya, isagoo shaaciyay in wafuud ka socota Itoobiya ay dalka Jabuuti imaan doonaan.
Wafdiga Itoobiyaanka ayuu sheegay in ay danaynayaan wax ka ogaanshiyaha arrimaha dekadda, isagoo xusay in ay ku howlan yihiin sidii loo gaari lahaa heshiis dhammaystiran oo dan u ah labada dal. Tan ayaa imaanaysa xilli ay shalay gelinkii dambe labada hogaamiye Itoobiya iyo Jabuuti ay qadka taleefon ku wada hadleen, iyagoo isla soo qaaday xaaladaha guud. Madaxweynaha Jabuuti iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa iskala hadlay arrimo dhowr ah oo la xiriira isqaqabsiga taagan. Si kastaba, ujeedada ay Jabuuti ugu yaboohday dekadda Tadjura ayay xukuumadda Geela ku sheegtay sidii xal loogu heli lahaa xiisada ka dhex aaloosan Soomaaliya iyo Itoobiya oo haatan maraysa meel xasaasi ah oo markaasi aada iyo aada u adag. Haddaba waxaan eegi doonaa qodobada miiska u saaran Golaha Wadatashiga Qaran ee isha gaarka ah lagu eegayo. Shirka Golaha Wadatashiga Qaran ee madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo madaxda maamulada oo Puntland aysan ku jirin ayaa ka soconaya magaalada Muqdisho. Afhayeenka madaxweynaha Cabdiraxmaan Xudayfi oo shirkan faahfaahin kooban ka bixiyey ayaa horey u sheegay in madaxdu ay ka doodeen qodobo hortabin u leh oo muhiim ah. Shirkan madaxda ayaa waxa ay ka hadleen arrimaha ugu muhiimsan. Labada qodob ee kan kale ay markaasi sida aadka iskugu soo dhawaadeen waxaa ka mid ah in dalka loo jiheeyo doorasho iyo in arrimaha maamul goboleeda si gaara xoogga loo saaro. Warbaahinta Nuxurka ayaa haysa xogta in madaxda dowladaha qaar ay doonayaan in ay doorasho qabsadaan, balse dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa kula dhegan, maadaama ay qorsheysatay in ay hogaamiso doorashooyinka dalka iyo nuuca ay noqonayaan ama u dhacayaan, taa oo hadda ah qodobada ugu weyn ee lagu muransan yahay. Mucaaradka ayaa kasii degay in fekero muddo kororsi ah u wado ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo sidoo kale madaxweyne Shariif Sheekh Axmed. Waa ay diideen arrimahan oo ay waxay sheegeen in tani ay tahay muddo kordhin u danaynayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Arrintan waxay ku tilmaameen mid aan soconaynin. Ugu dambeynna daawadee, maamulka Puntland ayaa markii ugu horeysay meesha ka saaray in khilaafka kala dhexeeya dowladda federaalk ee Soomaaliya uu salka ku hayo magacaabista ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ama matalaada kursiga uu fadhiyo. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Ilyaas Cilmi Lugatoor ayaa beeniyey arrintaas, isaga oo sheegay in dowladdu ay uga soo horjeedaan in ay tahay siyaasadda iyo aragtida ay ka shaqeynayso. Qof kasta oo yimaado kursiga ra-iisul wasaaraha ama madaxweynaha Soomaaliya, haddii uu ku shaqeeyo aragti ka hor imaanaysa danaha Puntland, waxaanu ka hor imaan doonaa, xitaa haddii uu kasoo jeedo Puntland. Sidoo kale wuxuu xaqiijiyey in maamulku uu diyaar u yahay la shaqeynta dowladda federaalka haddii ay kusoo laabato ku shaqeynta dastuurka, sida uu hadalka u dhigay. Hadalkan ayaa imaanaya xilli Muqdisho maalintii labaad uu ka soconayo shirka Golaha Wadatashiga Qaran oo markii shanaad ay dibad joog ka tahay Puntland. Daawade, halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii aad ugu cusubtahay, nagu soo biir. Ammaana Allah.